Sabirku waa dhaqanada aynu soo sheegnay ee qeexitaanada aynu kusoo sheegnay. Haddaba sabirka waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Bacd alculamaa, culimadu inta badan waxay u qaybiyaan, cafwan, culimadu inta badan waxay u qaybiyaan afar qaybood: alsabru cala altaaca, alsabru cala almacsiya, alsabru cala almasaa'ib, alsabru cala aladaa. Afartaa ayaa loo qaybiyaa. Marka asabru cala taaca waa maxay? Qofka muslimka waxa looga baahan yahay inuu ku sabro daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay ku adeecayo, lana yimaado wax kastoo adeecitaanka Ilaahay uu ku adeecayo oo dadaal leh oo dadaal ku jiro, kuna sabro. Waayo dee waxa laga yaabaa cibaadaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadaysanayso in lagugu dhiba waa laga yaabaa, in lagugula colaatamaa baa suurtagala, inaad ku sabirta la doonaya. Asabru cala taaca, daacadda Rabbi waa ugu horeysa wax la adeecay. Waxaa sabirada inooga mid ahaa asabru cala almacsiya. Macsida waad ka sabraysaa, wixii aad kaga sabraysana, wixii aad kaga tegaysana waad ku sabraysaa. Asabru cala almasaa'ib, mashaakilka dunida ee kugu iman doona, ilmahaaga jecleed baa dhimanaya, odayga baa dhimanaya, walaalaa dhimanaya, aabbaa dhimanaya, hooyaa dhimanaysa, oo dadka ugu qaalisan kugu jirtaa dadku Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeclayd baan dunida waay, hantidii baad waayeysa. Asabru cala almasaa'ib weeyaanoo waad ku sabraysaa, waayo Allah subxaana wa tacaala laka ajrun wa thawaab buu kaa siinaya haddaad ku sabirto. Haddaad ku sabri weydana, calayka wisrun wa dambun, calayka wisrun wa dambun, adiga dembi iyo waa culays baa kugu sugan. Marka walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa dadka asabru cala aladaa baa inoo hadhay. Asabru cala aladaa waxa weeyaan dadka inaad maaragtay aada maaragtay dhibta ka haysato ama dhibta dadku kugu samaynayaan, dadku dhibtay kugu samaynayaan inaad u dulqaadato, sabir la timaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu xadiis ku lahaa: almuslimu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa aadaahihim khayrun min almuslim aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru calaa aadaahihim. Muslimka dadka dhex gala maarata ama dadka dhiba, wayasbir calaa aadaahim, ee dadka dhibtoodana u dulqaata, wuxuu ka wanaagsan yahay ka aan dadka dhex gelin una sabrin. Saa daraaddeed bulshadii laga maarmi maayo. Bulshadii waa bulsho u baahan in la toosiyo. Toosintii dhib, matalan waxbaad dhigaysaa, dhib ba bulshadii kaaga imanaysaa. Matalan waxaad tahay maayir, matalan waxaad tahay barasaab, waxaad tahay wasiir, waxaad tahay madaxweyne, waxaad tahay yacni qof bulshada meel kaga jira muhima. Dhib baa bulshadii kaaga imanaysa. Bulshadaada inaad wax taartaana waa min addiin, haddaad ka dhex baxtana waa mushkilad. Waxaa kaa wanaagsan ka dadka inta soo dhex galay dhibtoodiina u dulqaatay, waxna iyaga taray. Waxaan isku boorinaynaa sabirka noocyadiisa in la ilaaliyo insha Allahu tacaala.